Forest, Morgan Gibbs White yaa xiraya? Waa Amad Diallo xir. Amad Diallo looguma talagelin difaac, waa nin weerar loogu talagalay. Marka waxaa waaye xoogaa waxay u baahan yihiin dhinaca difaac inay isku soo dhisaan, oo ciyaartii Brighton ayay ahayd inay ka bartaan. Brighton waa xasuusnaa intee Man United saddex gool la hormareen ayaa laba gool si dhaqsaha looga dhaliyay. Maanta sidaasoo kale ayaa dhacday, laba gool waxaa laga dhaliyay si boobsi ah. Waxay tahay arrintan inay ka bartaan, laakiin ayadoo saas ay ahayd oo daqiiqadii 8aad ay marayso ayaa Man United corner kale loo dhigay. Amad Diallo intii markii lasoo difaacay ayuu halkan gool aan caadi ahayn volley ayuu ku dhaliyey. Ha, aad iyo aad oo goolka ugu qurxoona maanta la dhaliyey. Marka waxaa la dhihi karaa waxay tahay Man United maanta labada kooxood bay u qalmaan hal dhibic inay kala qaataan. Aniga ila tahay uma qalmaan inay badiyaan ma ahayn, labada waxay ahayd sidii saxda ahayd in hal dhibic ay kala qaataan. Laakiin Manchester United waxaa loo jeeda xoogaa inay soo fiicnaanayaan dhinaca dagaalka marka laga hadlayo. Sanadkii hore sidan oo kale haddii laba gool laga dhaliyo Man United, intay madaxa dhulka intay dhigaan ayay isdhiibi lahaayeen, laakiin maanta mayna isdhiibin, way dagaalameen ilaa daqiiqada ugu dambeysay. Xitaa Amad Diallo gool labaad oo dhali karay oo ciyaarta ay kusii badin kareen. Marka waxaa la dhihi karaa Manchester United xoogaa way soo fiicnaadeen, laakiin weli kooxdan ma aha koox sidii Arsenal oo kale ama Liverpool oo kale. Liverpool hadda maaha sidii hore, laakiin Liverpool sanadkii hore, Man City oo kale, kooxaha waaweynka oo si fiican u difaaci karaan oo ciyaar kasta badin karaan. Marka maanta waxaa la dhihi karaa garoon waxaa lagu ciyaaraya aad iyo aad u adag. Waxay baxayeen koox tababarahoodii u ciyaara, tababaro cusub keensteen oo ciyaartiisa ugu horreysay Premier League lagu ciyaaraya. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la eego, waxaa la dhihi karaa Man United maanta hal dhibic oo muhiim ayay soo qaateen, laakiin waa inay ka bartaan khaladaadkan difaac ay sameynayaan.
Waa kula qabaa, laga yaaba in dad badan ay aaminsan yihiin, laakiin aniga waxaan isleeyahay adoo ka soo badiyey Liverpool, Anfield kusoo badiyey, wax kale maahan, Anfield garoonkan inay ku badin weydo Man United, aniga waxay ila tahay arrin ceeb bay ku noqonaysaa. Maxay tahay sababto? Maanta haddii ay badan lahayd Man United, xaggee bay tegi lahayd? Kaalinta labaad bay geli lahayd, 19 dhibcood bay heli lahayd. Yaa islaha Man United baa geli karta kaalinta labaad? Marka ciyaartoyda waxaa laga rabay taas inay siiso kalsooni. Waxaan badanay saddex kulan isku xigta, kulankan baa noo dhiman, xaggee tegaynaa kulankan? Kaalinta labaad Arsenal baan waxaan ujeesanaynaa lix dhibcood aan baxno. Taasoo kale laga rabay aniga sida ila tahay. Waan ogahay Sean Dyche waa nin aad u dhib badan, garoonkana waa garoon dhib badan, laakiin Nottingham Forest maanta meeshay ku jirto iyo Man United, yani kalsoonida ay qabtay, Chelsea ka badisay, sidoo kale kasoo badisay Anfield, kusoo badisay Stamford Bridge, waxay ku badisay Man United, Chelsea waxay kaga badisay Old Trafford, marka Brighton garaacday. Waxay ila tahay inay siisay ahayd fursad, laakiin sidaa sheegtay Premier League adagaya. Arsenal ka hadli doonaa, waxaynu arkaynay in laba gool oo cidiyo ku dagaalan ay ku badisay. Waaya, xagga shaxda kubada haysashada waxaas aan ka eegno Man United iyo goolasha laga filan karay.
Sida halkan uga jeedno, kubadda 59% ayay haysteen Man United. Marka waxaa waaye wax badana meeshan ka sheegin. Man United kooxaha kale markay difaac ay ka galaan, xoogaa isku dhex wareeraan, qaab ciyaareedkoodii looga bartay inay kubadda si dhaqsala inay u dhaqaajiyaan. Cunha iyo Mbeumo iyo Bruno Fernandes kubadda isku dhidhiibayeen, isku baasbaasayeen. Saddexda ciyaar ugu dambeysay aan aragnay oo Sunderland iyo Brighton iyo Liverpool ay baxayeen, maanta waxaasoo kale ma jiro, difaac ayaa laga galay. Laakiin ayadoo saasay tahay, 18 shoot ayay rideen, 7 shoot ayay on target ka dhigeen. Jaanisada waaweyn kana ujeednaa meesha wax weyn oo isku cunayn maba jirinba. Nottingham Forestna saddex shoot ayay on target ka dhigeen. Marka waxaa waaye waa ujeednaa meeshan wax weyn labadan kooxood farqi weyn uma kala dhexayninba, wax kasta xoogaa way isku dhow yihiin. Marka sababtaas waxaa u leeyahay hal dhibic inay kala qaataan ayaa sax ahayd. Marka waxaa waaye waxa keliya Man United ka dhiman waxay tahay inay ka bartaan khaladaadkan difaaci ay sameynayaan, dhinaca difaaci ay galayaan. Marka maanta waxaa la dhihi karaa Man United halkaas dhibic way u qalmay inay soo qaataan ugu dambeyntii.
Waayahay, Arsenal ka hadalno. Ciyaarta dabcan soo gashay, marka si aan u daawano Cabdifatax, maxaa ka cusub Arsenal? Guushan maxay ka macno tahay?
Ha, horta ciyaartan waxay ahayd ciyaar Arsenal ay u ciyaareen sidii koox Premier League qaaday oo kale ama diyaar u ah inay Premier League qaadaan. Maxaa yeelay Premier Leaguean Premier League sahlan ma aha. Xitaa kooxaha hadda Premier League soo galeen, Sunderland oo kale waa aragnay waxay ku sameeyeen Chelsea, yaab ayay uga dhigeen. Burnley waxay aadeen Old Trafford oo 3-2 Man United daqiiqada ugu dambeysay penalty ka dhaliyeen. Marka waxaa waaye Burnley way soo fiicnaanay ciyaarihii ugu dambeysay, meel fiicanna way ku jiraan, goolo badan lagama dhaliyo. Marka maanta in Arsenal sidan ay ku badiyaan oo haddaan meeshan ka fiirino dhinaca kubadda haysashada iyo fursadaha waaweynka lasoo kala dhisay, my Arsenal wax kasta way ka fiicnayaan Burnley. Ciyaartana si kasta maanta ay u maamuleen, ama kubadda ha haystaan ama ha laga haysto, meel kasta way ka fiicnaayeen. 54% ayay kubadda haysteen, 12 shoot ayay rideen, sideed shoot ayay on target ka dhigeen. Burnley hal shoot xitaa on target ah loolama tegin ninka la yidhaahdo Raya, golhayaha Arsenal.
Kii ugu Kii ugu dambeeyey oo free kick ah baa kaasaa la diiwaan geliyey daqiiqadii ugu dambeysay.
Ka war waxaas.
Free kick.
Hal gool lagama dhalin toddobadii ciyaar ugu dambeysay Arsenal ay ciyaarto, hal gool xitaa lagama dhalin. Waana arrin la yaab leh difaacooda. Goolkii koowaadna wuxuu ku yimid waa koorno kale Arsenal loo dhigo. Waa wax yaab leh. Waa la yaqaanaa waxay ku ciyaarayaan, systemkooda sida laga filanayo, laakiin yaa celi kara? Kaale bal adiga celi. Waa u jeedna anagoo dhan in kubadda difaacyada Arsenal, ciyaartoyda Arsenal dhan gadaal ay istaagayaan, way soo wada dhaqaaqayaan, hore imaanayaan, laakiin yaa celi kara? Waayo Gabriela intuu taabtay, haddana ninka la yidhaahdo Gyökeres oo goolkiisa ugu horeeyey toddoba shanta ciyaar ugu dambeysay Premier League u dhaliya. Goolkii labaadna wuxuu ku yimid Trossard soo crossay, kubad sahlan oo ujeednaa meeshan. Rice waa wixii laga rabo meeshan, si tabniga looga rabo waayo. Gyökeres lagu mashquulsan yahay, Eze lagu mashquulsan yahay, laakiin yaa ujeeda Rice? Gadaal uu ka imaaday, sidii Frank Lampard oo kale iyo Paul Scholes ayuu dhexda intuu imaaday ayuu meeshaas teesto uu ka dhaliy golan caadi ahayn ayay ahayd. Ha kusii soco waxa arrinta kale.
Aad iyo aad waynu arkaynaa waxaa halkan ka socota toddoba kulan oo gool la'aan Arsenal gool laga dhalin, aan gool laga dhalin. Waa wax cajiiba. Waxaa kaloo la yaab leh sidoo kale shot on targetka marka la fiirsho, Crystal Palace waa 1, Fulhamna waa 0. Burnley marka laga reebo free kickgaas shot on target ma jirin, West Hamna ma jirin, Fulhamna ma jirin. Marka taasaa moodaa inay tahay arrin cajiiba. Waa yahay, xagga shaxda haddaynu ka eegno kala horreynta, halkan waxaa ka muuqanaysa kooxda la yiraahdo Arsenal 25 dhibcood bay leedahay. Waxaa kaloo cajiibka waxay tahay goolashaan laga dhalinin. Waxaa la ciyaaray 10 kulan, saddex gool oo keliya ayaa laga dhaliyey. Waxay noqotay kooxdii ugu horreysay oo sidaasi samaysa. Sidoo kale 7 kulan inaan gool laga dhalin taariikhda Arsenal hal mar bay hore u dhacday, September ilaa October 1987-dii, markaasi oo toddoba kulan aan sidaa kale gool looga dhalin. Waxaynu aragnaa markaa 10 dhibcood bay ka sarreysaa Liverpool, inkastoo hadda ciyaarta ciyaaraysa Liverpool. Man Cityna waxaa laga sarreeyaa sagaal dhibcood. Beri bay ciyaari doontaa laakiin Man City, waana ciyaar laftigeeda aad iyo aad u adag. Waa yahay, dhaawacyo Arsenal jiray, Arteta waa la weydiiyey Gyökeres, waxaa la yidhi dhaawac baa soo gaaray, marka wuxuu yidhi muruqa waxa ka jira laakiin ma ka hadli karno. Sidoo kale Zubimendi baa la weydiiyey, wuxuu yidhi isaga laftiisa waxbuu dareemaya. Marka ninkan waa lagu yaqaanaa inuu ciyaaro man games. Hadda kahor waxaan ogeynay Gabriel inuu yidhi dhaawac ciyaartii Brentford waa malan inay ahayd mise Crystal Palace bay ahayd, uu ciyaarsiiyey. Saliba waxaa la yidhi dhaawac buu ahaa, maanta uu ciyaarsiiyey. Marka ciyaarta soo socotana waa Olympiacos miya? Waxa weye Braga oo Champions League ah. Kadibna waxa ku xigta aan malinaya Sunderland. Kadibna waxa iskugu xigtaa Tottenham iyo Chelsea Premier League waa tahay. Laakiin laba gool bay dhalisay Arsenal, ka badan bay dhalin kartay. Waad ka hadashay Burnley inay tahay koox khatar ah, sababtoo ah Liverpool xitaa waxaan ognahay inay ku dhibtay oo daqiiqadii u dambeeyay Liverpool gool dhalisay. Marka maxaa ku dhacday in laba gool noqoto Arsenal inay weliba difaacna uu soo geliyay? Markii dambe ciyaarta wuxuu ku dhamaystay 5-4 buu ku dhamaystay, wuxuu ku dhamaystay 5-4-1 buu ku dhamaystay ciyaarta. Wuxuu soo geliyay Hekenby, Lewis Kelly buu soo geliyay, difaaciyuu soo wada geliyay.
Ha, horta waxa inoo cad anagoo dhan Arteta in uu taagan yahay meeshan waxaan ku qaadaya Premier Leaguean sida Jose Mourinho uu ku qaaday 2004-tii Premier Leagueis ugu horreeyay markuu uu qaadayay Chelsea. Waxaa lagu malaya in laga dhaliyey shan gool bas in laga dhaliyey sanadkaas oo dhan. Wax yaab leh.
15.
15, ha. 10-ka ciyaar ugu horreysana waxaa u malaya in laga dhaliyey saddex gool bas. Arsenal hadda maxaa laga dhaliyey? Ciyaartii Liverpool iyo ciyaartii Newcastle United aan ka ahayn iyo Man City. Ciyaar kale ma xasuusto oo gool laga dhaliyay Arsenal.
Maya, lagama dhalin, waa saddexdaas gool weeyaan.
Ha, bal ka waran bal waxaas. Marka waxaa waaye wuxuu taagan yahay ninkan, aniga hal gool aa dhalinaya, halkaas gool aa difaacanaya, haddaa gool labaad aa dhalin karna waa dhalinaynaa. Ayadoo sidaa weliba maanta way isku sii dayeen inay goolo kale sii dhaliyaan oo 18 shoot ayay rideen. Marka ma ahayn arrin ahayd in hal gool aa dhalinaya difaaca galaya sida ciyaartii Crystal Palace oo kale oo.
Oo ahayd oo aad iyo aad u adkeyd ciyaartaas. Crystal Palace waa kooxaha sanadkan ugu fiican Premier League. Marka waxaa waaye Premier League ciyaar sahlan ma jirto. Premier League-na sanadkan wuxuu ku qaadaya waxay tahay difaac ayuu ku qaadaya Arsenal iyo Arteta. Goolo badan iyo dhibcaa la iskala qaybsanaya waxaas dhan ma jirta. Wuxuu rabaa in meesha lagu kala kaco February iyo March marka la gaaro in la yidhaahdo Premier League waa la kala tagay, waa la kala dhaqaaqayba. Waa xasuusanaa Arsenal Liverpool sida ula carartay Premier League sanadka hore. Marka aniga si ila tahay maanta wuu ku saxsanaa inuu sidan ku ciyaaro, waan u qalmeen saddexdan dhibcood inay qaataan. Goolo kale inaysan dhalin aniga si ila tahay maka walwalsana Arteta, maxaa yeelay wuxuu taagan yahay difaaca aniga iga muhiimsan.
Waa gartay, waa
Chelsea, ha ciyaarta Chelsea aan ka hadalno intaan ka bixin.
Aad iyo aad. Ku soo cafta.
Ha, Chelsea hadda soo dhamaatay caawa. Blueska aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin taageerayaasha Chelsea. Horta garoonkan sida loo dhisay garoonkan cusub ee Tottenham, 10 ciyaar ayaa lagu ciyaaray oo Chelsea ku ciyaareen garoonka, ama FA Cup ama League Cup ama xitaa Premier League. Waxay ku badiyeen toddoba kulan ay ku badiyeen. Saddexdii ciyaar ugu dambeysay garoonka ku ciyaareen way badiyeen. Maantana Tottenham, inkastoo Chelsea si fiican u ciyaareen, laakiin Tottenham waxaa la dhihi karaa ayagana waxayba isdheheenba ciyaartan maba kala jecin haddii laga badiyo, haddii haddaa badinaba inta khalad ay galayeen waa ujeednaa. Meeshan gool hayaha Tottenham ayaa ciyaarta waxaa la siiyey man of the match. Hadduuna asaga ahaan lahayn ciyaartan Chelsea waxay ku badin lahaa shan ama lix ay dhalin lahaayeen. Xitaa Joao Pedro keligiisa wuxuu dhalin karay afar gool dhalin karay. Marka meesha waxaa kaloo ku jirtaa waxay tahay Chelsea inkastoo fursado badan ay iska cuneen, haddii maanta u bixi lahaayeen Tottenham oo wax yar soo fiicnaan lahaayeen oo fursado fiican ay soo dhisi lahaayeen, ayaga naftigooda xitaa gool laga dhalin lahaa Chelsea. Marka waxaa Chelsea koox lagu wareersan yahay, intaasoo fursado soo dhisayaan, sidaas fiican oo ciyaarayaan. 60-ka daqiiqo ugu horeysa ciyaartan siday u ciyaareen Chelsea waan la yaabanaa, laakiin maxay u dhalin waayeen gool labaad? Maxay u dhalin waayeen gool saddexaad? Maxaa u diiday? Waxaa u diiday waxay tahay waxaa waaye ciyaartooydan horta qaarkood waxaa ku jirta waxay tahay si shakhsiyan u ciyaarayaan, ma rabaan inay kubadda isku baasbaasaan, inay isla shaqeeyaan ma rabaan. Midda kale meesha ku jirta waxay tahay daqiiqada 60aad, 70aad marka la gaaro, qof kasta garoonka waa laga saaray, afka hore ku ciyaarayaan. Marka goormay isla qabsanaya ciyaartooyda? Goormay waqti ka helayaan? Laba Premier League, laba ciyaar isku xigto oo ciyaar isla ciyaartooydii same ah laguma bilaabayo. Marka waxaa waaye Enzo Maresca wuxuu u baahan yahay xoogaa inuu ciyaartooy uu keensado afka hore oo isku mid ah ciyaar kasta ciyaaraya si iskula qabsadaan. Fursaduhu waa inay ka faa'iidaystaan, difaacana waa inay iska ilaaliyaan khaladaadka. Laakiin maanta waxay baxayeen Tottenham oo aad iyo aad u liidato.
Chelsea maanta laakiin cajiib bay ahayd, aad bay u
Si fiican u ciyaareen ilaa daqiiqadii 60aad. Maanta siduu ciyaarayeen caadi ma ahayn, laakiin waxay ahayd inay kasii faa'iidaystaan.
Aad iyo aad. Weliba maanta waxay fursad muhiim ay heshay Chelsea, waxay soo gashay kaalinta afraad. Kaalinta afraad bay soo gashay, 17 dhibcood bay leedahay, sideed dhibcood bay ka hooseysaa Arsenal. Oo Liverpool birtaa lagu dhuftay Aston Villa.
Morgan Rogers.
Waa badbaaday Liverpool. Waayo marka halka waxaa moodaa laftigeeda inay aad u fiican tahay. 18 gool bay dhalisay, waa iyadii Arsenal baa isku mida goolasha ugu badan dhaliyey, 18 iyo 18. Waxaa moodaa halkaas inay ku fiican tahay maanta. Clean sheetna way samaysay, toddoba gool baa laga dhaliyey. Waa waxaan u malaynayaa waxaa ka fiican oo keliya xagga waxaa laga dhaliyey sideed baa laga dhaliyey, maya, 11 baa laga dhaliyey, raalli ahaada, 11 baa laga dhaliyey. Xaggaas waa laga fiican yahay goolasha laga dhalinayo. Waa yahay ciyaartoy badan oo ka maqan tahay, Cole Palmer oo kale ka maqan.
Waa run, waa run, waa run.
Red cardna waxaa ka qaatay maalin dhaweyto Delap.
Liam Delap, ha.
Weliba qalad bay ahayd inuu waxaas kala qaato. Midda kooxda akhlaaqda ka liidata, sagaal kulan ayaa waxaa u malay lix kaar baa la siiyey, kaarkaas.
Aad iyo aad, ha, waa disciplineka ka maqan ayaga dhan. Xitaa tababaraha laftigiisa waxaa la siiyey red card. Marka waxaa waaye inay arrintaas ka ilaaliyaan, waa khibrad la'aanta, waa ciyaartooy yar yar ayaga dhan. Xitaa Liam Delap waxaa lagu siiyey waxay ahayd wax yaab leh. Joao Pedro sidoo kale Champions League wax weyn xitaa maba ahaynba. Marka waxaa waaye Cole Palmer markuu kooxdan usoo noqdo way soo fiicnaan doonaan. Dhinaca difaacana markuu soo noqdo Colwill waa soo fiicnaan doonaan, laakiin inta laga gaara intaas waa in horta Estevao muxuu ugu bilaabi la'yahay? Ninkan Estevao la yiraahdo muxuu ugu bilaabi? Ciyaar kasta wuxuu ku ciyaara Garnacho rabo inuu ciyaarsiiyo. Garnachona waxba kuma qabanayo. Maantana uu isku ordaya, asagaa wuxuu rabaa kubadda inuu iska haysto, wuxuu rabaa inuu u gambiyo shan ciyaartoy inuu gambiyo rabaa. Maba soo crossayo kubadda, maba baasayaba, wuu ku dhegan yahay. Laakiin Estevao hadduu ciyaarsiiyo oo Pedro Neto garabka lagu ciyaarsiiyo, waa laba ciyaartoy isfahamsan waaye. Garnachona bedel inuu kusoo geliyo inta ugu dambeyso ciyaarta, difaacyada markay daalaan, speedkiisa inuu ka faa'iidaysto waaye.
Aad iyo aad, waayahay. Caftax, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Bacdama ciyaarta ay jirto, ciyaartaan daawanayna. Marka berri baan waqti idin siin doonaa, insha Allahu tacaala, iyo Super Sunday. Inta ka horeysa, dhammaantiin nabadgelyo.